Kadib markii ay soo idlaatay doorashada ka socotay magaalada Muqdisho, islamarkaana guusha ay raacday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa mikrofonka Shaaciya TV waxaan la dhex maray qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio.
Magacaygu waa Cali Jaamac, waxaan joogaa magaalada Columbus, guddoomiyaha Somali American Leadership Council. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Ka gadaal waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada 11aad ee federaalka Soomaaliya oo maanta u hiiliyey isbeddelka. Waa loo baahnaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha cusub mar labaad soo dhowow, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shacabkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii hore u taqiinay oo ku sugahaya. Haddee halkudhigaagiina wuxuu ahaa qabyo nin lahaa dhammaystira. Marka waxaan kaa rajaynaynaa wixii shalay aadan qaban maanta inaad qabatid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmahayaa, siiba maamul goboleedyada, waddankan waxaa ragaadiyey oo burbur iyo dibudhac ku keenay isqaqabsi iyo khilaaf. Intaa laga gudbo ee lala shaqeeyo madaxweynaha cusub, wakhtina la siiyo. Aad iyo aad baanan mar kale baahda miidiyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa. Madaxweynahana waxaan codsanayaa mar kale in lala shaqeeyo.
Inay doorashadii si nabadgelyaha ku dhammaatay baa arrin weyna. Anigu waxaan ahay Nabad iyo Nolol, waxaana sii ahaanayaa Nabad iyo Nolol. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in waddanka uu dibudhis u sameeyey, mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid amniba, inuu horumar gaadhsiiyey, soo celiyey qabka Soomaalida. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub ee nasiibka u yeeshay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, wixii ka dhinaa oo waagii hore ka maqnaa inuu waddada dalku ku socdo uu mariyo, kobcinta ciidamada, dhaqaalaha, dayn cafiska, isdhexmarka iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, saxaafadda iyo cid walba. Ha laga barto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu dalkan u jihdeeyey ee ah ciidamada iyo qabka. Xasan Sheekh Maxamuudow, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad badda dacwadeeda qadintay. Waanu kaaga mahad celinaynaa hawada inaad mataqaanaa aad soo celinteeda ka qayb gashay. Xoogaa xanaa jirta, Xasano, waxaa jirta xoogaa xana oo ah xoogaa qabyaalad iyo xoogaa gacmo gacmayna. Labadaana maanta uma baahnid oo intii hore waxaa laga yaabaa inay okay noqonayso. Marka kolley waddaniyad kama madhnid, waddada waddanku haysto ku wad.
Waxaan leenahay walaalkay Xasan Sheekh oo ku guulaystay, waxaan leenahay guulayso, hogaamiye fiican noqo, dadka dalka meel fiican u horseed, saasaan ku leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel fiican baad wax soo gaarsiisay, guul badan baad soo qabatay, adna guulayso. Walaalkaa si fiican shafka u saar, walaalkaa si fiican Ilaahaydaba ugu wareeji.
Run ahaantii waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa in maanta la doortay dimuqraadiyaddii, in ay soo curatay dimuqraadiyaddii, inay soo laabatay, ay ka baxayn dadkii dictoriyadii.
Waxaan kuu sheegayaa guli gobonnimo, nabadii nolol guul fiican baan soo gaarsanay Soomaaliya. Jid wacan baan saarnay, waddadaas saarnay haddii laga soo hogaamiyo. Waxaan doonayaa milatariga sabooda milatariga waa Xasan Sheekh, waa inaan xoogga saaro. Aadna waa ugu hambalyeynaya meel kasta Soomaalida joogta. Guli gobonnimo.
Runtii maantay waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay wada guulaysteen. Runtii waxaa guulaystay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Annagana sharaf ayay noo tahay runtii inaan halkan ugu hambalyayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahaana isla madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmadle Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Aniga shakhsi ahaan runtii sharafay igu tahay inaan tareenkiisa muddo soo saarnaa runtii, oo aan muddo 10 sana runtii tareenkiisa saarnaay runtii. Shantii sano oo maaragtay uu dalka ka maqnaayna runtii anigu aan saarnay, marnaba aanan ka degin, anigoo aanan xoolo uga rabin, xilna uga rabin, laakiin mataqaanaa maxaan ku rahdaa Soomaalinimo iyo runtii iyo sharaf iyo xurmad anigoo u haya. Runtii maanta Ilaahay, maanta waa maalin Ilaahay, waana Ilaahay mahadii inaan muddo 5 sana kadib ah inuu maanta dib nagu soo laabto. Runtii raalli baana ka nahay, sharaf ayayna noo tahay ummadda Soomaaliyeed, runtii sharaf ayayna u tahay. Runtii waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inuu yahay nin la soo tijaabiyey, la garanayo waxqabadkiisa, waxa uu galay, waxa uu gudbo la garanayo runtii.
Samaantiisa iyo wanaaggiisa runtii nin laga dheragsan yahana ma garanaysaa uu yahay. Runtii aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ile mahadii ah, maantay Xasan Sheekh wuxuu la wareegay dal uu uga tegay 5 sano ka hor. Halkii uu taagnaa ayuu dib meesha ugu soo laabtay. Waxaa ayaan darro ah meeshii lagu doortay 5 sano ka hor ee Afisyooni ahayd oo isaga xilka uu ku wareejiyey inuu isla caawa haddana isaga mataqaanaaye, maxaan ku yirahdaye, dib lagu doorto, maaragtay, uu haddana xilka uu kula wareego. Runtii waxaan filayna ma ahayn.
Anigu magacayga yahay Nuur Maxamed Macalin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Profesorkeyga waa salaamayaa, Soomaali Maxamed oo u hambaleynayaa. Waxaan kaloon halkan uga hambaleynayaa guddoonka baarlamaanka labada aqal. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan intii hawshan ka soo shaqaysay oo ku guuleysatay Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowaaw mar kale. Jaaniskaaga waa haysataa, meeshaadii ka sii ambaqaad. Qabyadii aad ka tagtay haddaa loo baahan yahay. Ballankii aad naga qaaday, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, maantaa la joogaa. Guul aan kuu rajaynayaa. Soomaali maantay 15-ka Mey 2022-da waxay gaartay guul. SYL dhallinyaradiina iyadana hambalyadeeda meeshaana jaaniskaas uga faa'iidaysanayaa. Soomaali Maxamed hambalyaan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta way guulaysatay 5 sano oo jaawareer ah, siyaasad murugsan, siyaasad madhaliisa, meel loo socon la garanayn, argagixiso dalka baabiisay baan 5 sano loo dhilgaraynaynay. Ilaahay subxaana qaadir ahaa maantay kuwaas waa fashiliyey, waa dhabarkeena ka jabeen. Insha Allah waxaan dhisi doonaa Soomaali cusub, isbeddel cusub, qaran cusub. Argagixisadana waa cirib tiri doonaa insha Allah. Soomaalina dib bay u midoobi doontaa. Idinkana qolyihin warbaahinta waxaa rabaa inaad dowladnimada iyo nidaamka garab siisaan si cadowga looga adkaado.
Aad baa u mahadsanta Shaaciya TV fursaddan aana siisay, maadaama hadda ay naga dhammaatay daawashadii aan daawanaynay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dhacaysay 15-ka May ku astaanseed. Runtii maanta waa maalin weyn, 15-ka May, oon ognahay inay tahay maalin taariikh ku leh Soomaaliya. Haddana sidoo kale maanta ay dhacaysa doorasho. Runtii waxaan aragnaa waddanka in uu galay isbeddel, isbeddelkii la filaayey, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay filaysay. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsannahay inuu yahay hogaamiyo runtii aragti dheer, saadaalin karana waxyaabaha soo socda oo idil. Sidoo kale waa hogaamiye waddankan hore u soo maray oo soo maamulay oo madaxweyne ka soo noqday. At the same time waxaan aaminsannahay inuu ka waaya aragsan yahay sidii uu shalay ahaa, wax badanna uu ka bedeli doono. Waxaa kaloo aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay intooda badan soomaalinimadooda ay tahay soomaalinimada saxda. Waxaan aaminsannahay in ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono hogaamiye ka qaado meesha hadda ay joogto Soomaaliya oo ah dib u dhac aad u tiro badan, uuna geyn doono meel kale hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad dib loo doortay.
Aad iyo aad baan ugu diirsannay doorashadii socotay oo muddada dheer la sugahayey in yacnii lasoo afjaray, oo maanta waddanku leeyahay madaxweyne cusub, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyna madaxweyne u soo noqday oo lasoo tijaabiyey, oo ahaa madaxweyne 4 sano intuu xukumay doorasho geliyey waddanka, ka bacdina xilkii wareejiyey buu ahaa. Aad iyo aad baanu mataqaanaa u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa in xilkaas Ilaahay u sahlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa Shaaciya TV. Marka koowaad waa Nuurudiin Salaad Maxamed Cali Badacab oo idinkala soo hadlaya Columbus. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo sida wanaagsan oo ay wax ugu doorteen Xasan Sheekh Axmed. Ayaan waxa weeye u mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Telefishinka Shaaciye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad fursad noo siisay maanta inaad dareenkeena cabirno guusha iyo maanta oo dowladdii Soomaaliya ay dooratay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan meeshan uga hambaleeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda 5-tii sano ee lasoo dhaafay, wax badanna qabtay, maantana si nabada ay ku dhacdo doorashadii. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta markii labaad ku guulaystay, taasoo caddaynaysa guushiisa labaad uu gaaray inay tahay waxqabadkii shalay ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay, maantana inay ku soo xulatay mar labaad inuu dib u hogaamiyo 4-ta sano soo socota. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kuu rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuusan kugu ceebeen oo kula garab galo 4-ta sano oo soo socoto, si aad noo gaarsiisid doorasho cod iyo qof walba uu codkiisa dhiiba karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdilcasiis Cali, odayaasha jaaliyadda Columbus, Ohio. Maanta waxaa ka dhacday meesha doorasho. Doorashada dhacday natiijada haddaanu nahay odayaasha Columbus, Ohio, waa soo dhoweynaynaa, annagoo ka mid ahay taageerayaashii Nabad iyo Nolol, waanuna aqbalnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo madaxweynaha iyo dowladda cusubba. Guul baan u rajaynaynaa, ha la khayraysto, isbeddel wanaagsan. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu khibrad uu ku qaatay intii hore xilka hayey dowladnimada iyo intii uu hadda bannaanka joogayba. Maanta waa nin khibrad leh, ha lala shaqeeyo. Waxaan u rajaynaynaa halkii horumarkii socday inuu halkii ka sii wado.
Dadka magaalada Columbus, Ohio oo fikradoodii ka dhiibanayay sida u arkaan doorashada magaalada Muqdisho ka dhacday ee uu ku soo baxay xilkana loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyna madaxweyne u ahaa ayaa ah kuwo isku wada mid ah, soona dhoweeyey xilka loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ee 4-ta sane ee Soomaaliya hogaamin doona. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.